Waanu soo dhoweynaynaa guud ahaan khudbaddii uu jeediyey guddoomiye Ciro, waananu waafaqsannahay qodobada waafaqay kuwii aanu annaga laftarkaygu sii daynay laba jeer oo kala dambeeyey, oo shalayna aanu mar labaad xoojinnay, oo ah in muddada muddo xilliyeedka baarlamaanka iyo ka xukuumaddu markay dhammaadaan inay labada goloba tahay in la kala diro. Waananu isku waafaqsannahay haddii Alla yidhaah. Talada ka dambaysaana tala qaran bay noqon doontaa oo inta aan wakhtiga la gaadhin haddii Alla yidhaah la diyaariyo. Marka nuxurka khudbaddu wuxuu daaranaa arrimaha doorashooyinka, waanay iswaafaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xisbiga Waddani sidaanu shirarka ku qabsanaynay qodobadii. Aad baananu soo dhoweynaynaa, waananu iskaashanaynaa annaga oo rabna in qarankani badbaado. Waxaanu ka midaysannahay badbaadada dalku inay ku jirto inaynu badbaadinno hannaankii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee aynu qaadannay, oo aan la isku abaalin xukuumad gudan weyday waajibkeedii inay hesho wax la yidhaha kororsi. Marka kororsi waxaa inoogu dambeeya Daahir Riyaale waqtiyadiisii. Waa waxaynu soo barannay inaynay waxina taraynin, waxaynaga riddo mooye. Waxaynu uga gudbaynaa iminka waxa weeye in lagu abaaliyo madaxweyne xilkiisa gudan waaya inuu dhaxlo xukuumad kumeel gaadha oo dalka doorasho gaadhsiisa. Insha Allahu tacaalaana waa la gaadhi doonaa mid la isku waafaqsan yahay, shacabkuna oggolaan doono, xisaabta qarankuna ay ka midaysan yihiin haddii Alla yidhaah.